Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Halkan maaragtay waa anigoo maaragtay Geel TV ah. Halkan waxaa ku jira oday adeerkaya oo lagu dhalay Zaylac, oo aabbihii ku dhashay, oo awowgihii ku dhashay, oo wax badan Zaylac koog. Magacaaga adeero iyo halkaa joogtid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, waan ku salaamayaa. Magacaygu waa Jaamac Cali Axmed Shurwac baa la yidhaa. Waxaan ku dhashay anigu degmada Selel baan ku dhashay. Dadkii dhulka ku dhashay baan ahay. Nin aabihii oo aaqil ahaa baan ahay. Awowgii aaqil ahaa, awowgiisii kale aaqil Saylac ka ahaa. Hidiya dhaqankii ay la siiyey qolxadkii awowgaygii labaad qolxadkii loo la siiyey aaqiladu ay lahaayeen baan hayaa.
Maasha Allah.
Waxa weeye.
Kolka xagga igu jooji, xagga igu jooji. Awowgaagii labaad maxaa ka wadaa? Waa aabbaha?
Awowgaygii labaad waa anigu waa Jaamac Cali Axmed Shurwac qolxadkii.
Shirwac, maasha Allah.
Siiyey aaqilka ahaa baan hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qolxadkaasi waa taariikh weeyaan, dib baa iskugu soo laami doonaa. Ee ku soco arrintan, fula uu baxayo beerbeer ma baxo. Dadkin maaragtay hala dhimanay.
Waxaan dee dadku ku sheekaynayaan imanka dee qofka siba uu u samaystay meel uu ku hadlayo, dee waa hadalku nin walba uu iska hadlaa, laakiin dhukani dadka wax laga weydiiyaanahay. Anu 70 baan jiraa maanta.
Maasha Allah.
Aabbahay 80 buu ku dhintay, awowgay intaa in leeg buu ku dhintay, awowgii kale ee saddexaad intaa in leeg buu ku dhintay. Intuba aaqil bay ka ahaayeen.
Waa 240 sano, waa 240 sano.
Dhowr 150 sano ma 250 sano meelaha.
Ha hay.
Kolka aabbahay wuxuu ka tegey meesha kolkuu Siyaad Barre, kolkii dadka la qabsaday, tooradii ay dhacday 59-kii, 69-kii.
69-kii.
Iyo aabbahay iskaga tegay aaqilnimadii kolkii dumar iyo carruur lagu daray ee layidhi guulwado wax la yidhaaho iyaa jira.
Allahu akbar.
Iyuu yidhi anu waxaan ma dhex joogayo. Dad kolka hore dadka wax laga weydiiyaan, imakana sidii bay u aaqilkii sidiiba imakana u jiraa oo nin Cismaan Diiriye la yidhaahaa imakana jooga.
Maasha Allah.
Daahir Yuufis baa ka horreeyey, raggaasoo dhan baa soo maray. Waa kii imaka waa kii lixaad weeyaan aaqilka halkaas Saylac joogi.
Maasha Allah.
Kolka dadkaasi Saylac iyo dhukani iyo intani wixii hadday Samaroonta u degana, aniga wax laiga weydiinayaa, qof qof laiga weydiinaya, inta qofay degta waan garanaya.
Maasha Allah.
Ciisena dee jilib ka maqan oo aan degin ma jiro. Ilaa Lughayo wixii ka sokeeyana waan aqaanaa.
Maasha Allah.
Dhul badan oo dee kale way jiraane. Ceelkaa Ceelgaalla awowgeyba halkaa ka qoday, Axmed Shurwac, 150 sana maanta kasoo wareegtay.
Maasha Allah. Ceelkii muu jiraa?
Iyo madaxay dhuku.
Ceelkii muu jiraa?
Ceelka Ceelgaal la yidhaa imaka weeyaan, ceelsaan ay u bixiyeen ee laga cabay imaka.
Maasha Allah. Ee geela badan ka cabo ee lasoo duubo.
Magaalo idilla. Ha, waa meesha lasoo duubay imaka magaaladaba.
Sidaa ma lagu garanayaa inuu Shirwac dhisay? Inuu Shirwac dhisay ma la og yahay?
Axmed baa dhisay, Axmed.
Axmed, Axmed.
Axmed Shurwac baa dhisay.
Maasha Allah.
Oo gaalka halkaa ka keeno way diideen Ciisuhu. Kolkaa waa meeshii geelu daaqayay yidhaaheen ee naga daa. Kolkaa biyaha badda iyo biyaha gargaaran la yidhaahee buurta wax biyo uma dhexayn. Geerisa iyo ceelka Aasha Cadda la yidhaahana ceel uma dhexayn. Intaas buuna ceel u dhexayn dhulku maagad ahaa. Ceelkaabuu halkaa ka qoday. Ceelka iyo biyihiis isagaa lagu maro. 68-kii buu dhintay awowgay, halkaa ku dhintay. Halkaa buu ku aasan yahay.
Allahu.
Awowgay baa ku aasan.
Allahu naxariisto.
Macoyday hooyaday dhashay baa ku aasan.
Allahu naxariisto.
Macoyday aabbahay dhashay baa ku aasan Ceelgaal.
Allahu naxariisto.
Allahu naxariisto. Intooduba halkiiba isku agaasan yihiin.
Kolka adeero, maanta waad nooshahay, berri inaad noolaanaysa Allah yaclam, Ilahay ku gaarsiiye. Maxaad ka odhanaysaa iidoorkan iyo samaroonkan abtiyaasheeya ee maaragtay si ay malagii galay soo socda? Maxaad hawada u marinaysaa?
Wallaahi anigu dadka nin weyn baan ah oo ma aflagaadaynayo.
Sax.
Laakiin wixii Qof walba xaqiisa Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Dhulkaana dhul ay shaqo ku leeyihiin amba ay sheegan karaan maaha. Haddii la daayo oo la yidhaaho ordoo taga oo waddada ay ka baydha la yidhaha, dadkaasi hadhadlaya meelay soo maraan ma helayaan.
Astaqfirullah, subxaan Allah.
Waddada yara baabuurkay garanayaan ay ku imanayaan, laakiin meel beeya looga cabo iyo meel loo baydho midna ma gartaan.
Allahu akbar.
Waxa weeye wax caynkaasi inuu de dhulkii sheegto uu sidan yidhaahano fidna dadka la dhex dhigayo un baan u malaynayaa. Fidnadaana waa wax dee dad kale ay ka dambeeyaan oo gacmo kale ku jira. Dadku awalba u wala noolaa. Samaroonkana annaku dee ilaa annaku waxaan dhalay reerka Ayla Abukor la yidhaaho oo dhan annaka dhala. Abukor baan ahay anigu.
Maasha Allah.
Ayla Abukor waa Ayla Abukor baa dhashay. Dadaan isxidhiidhinay ahaayeen. Awowgay Shurwac, awowgeygii labaad Baabar Celi baa dhashay.
Maasha.
Aabbahay sidaa buu xidhiidhin jiro, reer Macoydii bay ahaayeen. Reer Macoydiisa labaad bay ahaayeen oo u xidhiidhin jiray. Kolka dadkani dad isku xidhxidhan baan ayay ahaayeen. Wixii dhulka oolayana waan garanaynaa. Qof reerka Baabar Celi yaalla Ilcas baa la yidhaha, waan garanayaa, oo in yar oo halka xeebta taalla. Abrayn waxaa ka yaalla reer yaroo reer Axmed Shabeel la yidhaaho xeebtaa dega. Wax kaloo dhulka dee reeraha kale ee reer Maxamedku waxaa la noogu sheegaa Lughayo intii ka shishaysa iyay degaan oo dhinacaaba ayaan ku maqli jiray. Ma arkin baanu weligay intaan joogay. Dhulka waa dhul Ciise un, Ciise un baa le, Ciise un baa degan. Laakiin dadka imanka iska sheeganaya dee waa dee sidii sheegashadii Hayle Salaasaba uu ku dooni jiray xeebta unbuu Abile ku doonayaa imanka, oo dee Abi baaba xeebta sheegtee la yidho annaka lahaan jiro, Oromaa lahayd.
Maasha Allah.
Oromaa dadkan malaha dee Oromay ka yimaadeen oo Oromaa dee Tafiir Oromaa ku jirtaan malaynayaa dadka waxaan sheeganaya.
Way dhici kartaa. Wayba la socdaan baa la yidhi.
Laakiin qof Soomaaliya oo kale uu og yahay dhulka qofkii lahaa, qofkii deganaa, qofka iminka degan, nin walba uu iska garanaya. Wax lagu marma ma laho.
Maxaad
Kolka dadka waxaa leeyahay maskaxda inii soo
maamul goboleedka maamul goboleed way ka hooseeyaan. Anigu xaggayga 50 jir baan ahay oo inay ka hooseeyaan baan Ilaahay la hortegayaa, baarse sidan hay u dhaqmayaan. Maxaad odhanaysaa?
Dadkani waxa weeye dad finad iyo dad isku dir un oo wax kala wada weeyaan, laakiin dad maaha xaqiiqada iyo dadku si bini'aadanimada ka hadlaya maaha. Dhulna sidaa laguma qaato. Qof kasta oo xoog baan leeyahay iyo wax yidhaaha midna dhul laguma qaato. Dhulka Ilaahay baa dadka dejiyey, Ilaahay siduu dejiyeyna way u yaalleen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddaan imanka yacnaa dhulkaasi, dhulka waxaa ku nool dadkan abeesa disho oo abeeso iyo dad baa ku nool dhulka kuleylka iyo annaga Ciisa unba ku nool. Abeesa halka ku cunta, dhakhtar ma laho, iskool ma laho. Wixii dowlad soo maray Soomaaliya hal iskuul kama dhisin.
Maxaa ugu wacan?
Iskoolka Cabdilqaadir 57-kii baa la furay. Iskoolka Cabdilqaadir Cumar Qaadi awowgii buu ahaa raggii warqadda soo saxeexay, Axmed Surwa.
Laakiin halkaa igu jooji. Dadkan waana dhibaateelay oo dowladdii Soomaaliya na dhibaataysay oo SNM ha isla ahayn oo dadkeegii adeeraday, ilma adeeraday hay ku dhinteen oo aan ku dhaaranayo oo maxaa ugu wacan? Maxasad baa 34 sano Ciisaha sida hay ula dhaqmayaan? Jabuutina way ka soo sadaqaystaan. Bal labadaa isqabasii.
Dadkani kuwii horta nala noolaa waxaan malaynaya way garanayaan dhulka oo dadku siduu degan yahay iyo waxa la isku yahay way garanayaan, oo de anugu wax xunna kama maqal. Laakiin dadkani waa dad aan meelo kale ka yimiday. Dadka sidan u hadlaya waa dad meelo kale ka yimiday oon dhulkana aqoon u lahayn. SM na annakaa raacnay, raggii biyaha u geynaye, wax kasta siinaye ee ciidanka ku jiray iyaanaan hayn annaku. Dadkeegii oo dhan baa ku dhintay. Kuwii anugu dad ugu jeclaa adeeraday, ilma adeeraday baa ku dhintay.
Allahu naxariis.
Adeerkay oo dad ugu jeclaa baa dagaalkaa ku dhintay.
Allahu naxariis.
Kolkaa waxaani waa dadkaygii baa ku Ciisa ku dhammaaday hayd oo dagaalkaa la galay. Xoolaha iyaga reerkaygu 10 aqal baa maalintii meesha taallay. 10kii aqal 10 madaxoo adhiga ku soo hoynaya oo Rabadaan bay ahayd. Colkii baa galay. Kolkii baashii waaweynaydii hubkii lagu turay, dadkii way baxeen.
Shan madaxoo adhayay raggani biliqaysiga daba socday, waxay biliqaysanayeen xoolaha iyaku. Ciidanku kolkuu islaynayo biliqaysi bay ragga Samaroonna u daba socdeenoo waxay wixii xoola dhulkaa ku hadhay guranayeen.
Laa xawla
Shan madax bay qaateen, shan madax oo adhaya oo reerkeyga iyo ka qaato adhagayga ku jiro.
Laa xawla walaa quwa.
Shantaba reer Axmed baa lahaa. Reer laba hablood, gabdhaha reer Axmed ay lahaayeen iyo saddex ragga reer Axmeda. Aniguna waa in Cali Axmed adhagayga ku jiray.
Laa xawla walaa quwa.
Kolkaa reerihii waxaasoo dhan ee dhibaato nagu soo martay, halkiibaa la nagaga tegey. Waxba ma doodooninaya dee, nin Jabuuti ma laga masruufi iyo nin meel kale laga masruufo, dadku waa kaa dhulkaa iska yaacay. Kolkaa waxa weeye Ciisuhu wuu iska daayo, wuxuu yidhi war iska daayo kuwan badda waxa ma haystaan iyo kuwa lama aqoonsaneen, waa dad iyo kuwa iska baaba'aye. Iminkana dee guulwaday bay u dhiibteen meeshii, kuwii waa af garanaynayba ba ka tagto. Nin guulwado aan u maleeyey oo kolba af ku hadlay oo madaxweyne, dee madaxweyne sida u hadlaba ma aragano.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Oday dhaqameed yar baana sida u hadal oo ka noqday waxaan yaan odhan.
May Ilaahay idankiisa wax badan, wax badan, wax badan baa noo bildaamisay adeero. Ilaahay maskaxdaa kuu daayo.
Kolka waxa weeye dhulkani waxaa iskale anugu waxa oday wixii dhulkaa jiray anaa haddii aad wax iga weydiisiin waa la garanaya odayadii dhulkaa, dadkii dhulkaa ceelka odawaadari le toddobaa lagu shubayey.
Toddoba qof
Ceelkada bursii kuma jirin. Ceelasha qotonkaa waa la kala leeyahay. Geerisa toddobay ahayd oo anu ku soo gaadhay wixii toddoba lagu shubay, iminkana baambadaa laga cabay iyo durdur weeyaan. Toddobaan geerisa ku soo gaadhay waxaa lagu shubay geela.
Allahu akbar.
Oo toddoba nin ku dhaadhacaan.
Laa xawla walaa quwa.
Ha, waxa weeyaan dadkani ma garanayaan dhulkan, waxba kama garanayaan. Waa dhul bal waxaa laga yidhi Saylac baad lahaanayseen. Xaggay ka lahaanayeen? Xaggay jirtaa Saylac? Xaggay tahay haddaad tidhaahdid, maxaa ka baxa haddaad tidhaahdid, maxaa ku nool, ma garanayaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaad weydiisiin dadka. Waa ka waa nii bildaamayaa ninkii ama rababe ama
Si fiican, si fiican, si fiican.
Cabdidhagayare.
Si fiican, si fiican, maasha Allah.